Shaaka maamul bay leedahay.
Waa sax.
Galmudug ah.
Si fiican.
Liibaan Shuruuqna Galmudug xil kama hayaa.
Maamulka fiiri.
Wadnaha iska celisaa kula dheeraada.
Maamulka Galmudug ma ka shaqeeya sida saxda aan runta kuu sheegna aniga. Liibaan Shuluq asagoo Galmudug hadee laguma burburinayo meesha ka degay, asagoo dhibaato hadee lagu ka wado meesha ka degay, haddeertaan hubka iyo balaayada Puntland lagu arbushayo.
Waad xanaaqsantahay marka.
Ma xanaaq ma xaqiiqa waay. Waxa hadee lagu aeroboorka Oshaako aan ka sheegayaa xabad xabad aan uga joogo dadaalay baxsheen.
Markaa kala tayo badan maad ka wadaa?
Maya, waa kala dadaal badan yihin. Waa la kala maamulka Puntland goormay dhisatay? Inta heerka ay hadda maray.
Waa sadbursi hadde.
Ma ahan sadbursi. Ma waxaad rabtay inay isdilaan oo isbaaba'shaan oo wax maamula dhisan oo is haystaan?
Maya.
Maamulay dhisatay.
Waxaan rabay markii
Puntland doorashadeedu waxay dhacdaa haddii alla kumeeyey 9-ka Janawari. Goormaa Koonfur Galbeed doorashadeedu dhacdaa? Bal aan isweydiin.
Hadda Xasan Sheekh wuxuu yidhi si qaab daran ay Puntland u dhisan tahay, si qurxoona u dhisayna.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajiun. Hirshabelle ha qurxiyo.
Rag badan.
Fiiri, quruxda uu Puntland la rabaa ma Hirshabelle ka muuqato. Kabahaaga waxaa ninkaad ka tolanaysa waxa la fiirshaa kuwiis.
Sida miya hadda Hirshabelle maxaa ka gala madaxweyne Soomaaliya? Ninku Galmudug waa ka soo
Madaxweynuhu Soomaaliya hadduu yahay, Puntland asagu ma dhisin, walaal. Ma uusan dhisin Puntland. Wuxuu kuwii u dhisay maantay Beledweyne iyo Jowhar ha isqabadsiiyo.
Sow kale si khaldan bay Puntland u dhisantay, anuguna ma dhisin sow ka taaganba.
Ina lillahi. Qurux hadda makaaga labadooda yaa kula qurxoon hadda Soomaalida loo soo bandhigayaa, yaa qurxoon Puntland iyo haddii alla kudmaa Jubbaland? Ilaahay baa na dilaya.
Iyo Koonfur Galbeed.
Macnaha Puntland iyo Hirshabelland ka wada waxaa qurxoon oo dhismo qurxoon oo maamul kala dambeyna ka jirto oo isdoorta oo nidaam ka shaqeeyo.
Okay, so Saciye gabadha la yidhaha Samatar waa Carab Saalax, soo moogid?
Haa.
Iyadoo gudoomiye xubnaha aqalka baarlamaanka ah loo diiday inay tagto Boosaaso iyo Garow.
Haddii loo diiday.
Hadda meelaan dadkeediiba hawadii laga celinaya.
Maamulku muxuu kala tahay maamulku?
Barnaamij ka jira Oo qabaylkiisu xoog sheeganaya.
Fiiri, maamul wuxuu meesha u yahay inuu qofna diido qofna yeelo, walaal. Waxa maamulka loo dhistayba waa intaas. Haddii arrin siyaasadeed qofkii loo celshay, waa cabasho gooni.
Arrin siyaasadeed.
Waa arrin waa qalad jira. Waa aniga qaladka Siciid Deni ma qaldamo.
Weliba gabadha qabiil ahaana looga awood sheegay.
Hay, mid yeesasaa kaa qaldan. Anigu Deni ma qaldamo kuma
Hadda ina shira ina lama celi karo ina shiraab gaal.
Deni ma qaldamin kuma dhihin. Jawaab kale xaqiiqada.
Adigu gaal taas dhehe. Gaalkacyo kama talaysa Galmudug ha dhehe. Qoorqoor warkaas kama aanan maqal, maamulka Galmudug kama maqal.
Sida saxdaa faham, ayraboorka haddii aan la kuidmaayo Ushaako, qabiil la yidhahda Sacadaa maamusha. Qabiilkaasuna maalinba ninkii u odayo haddii la
Cadaadana Saleebaan baa maamusha marka waaye.
Fiiri, ha waxaan Salema waxaysan raalli ka ahayn Cadaad kama degaan.
Qojab
Runtaan isku sheego.
Maa ka joogto.
Waa xaqiiqo. Waxaysan raalli ka ahayn kama degaan, waxay raalli ka yihiin lagama celi karo. Aan runta isku sheegno. Fiiri, ayraboorka Ushaakana waa la mid iyo xaqiiqo waaye. Marka anigu eedda saari maayo dadka eedda la ama qabiil saari maayo ama dadka shacabka ee maamulka degmadan ogahay waxay ka qaban karaan inaanu jirin.
Waa fiican Haddaadan lahayn waa fiican tahay.
Eed gooniya saari maayo.
Cadaadana Galmudug baa ka talisa, Gaalkacyo kama talisa haddaadan lahayn.
Hadalka anu qaabka aan kuu dhigay aan u dhigayo oo dadka deegaankeena ka jirta xaqiiqadana ah aan rabaa inaan u faahfaahino. Waxa weeye, anigu waxa aan rabo jeclaa waxay tahay magaalada Gaalkacyood sidii sharafta lahayd oo haddii laguma Xasan Sheekh Maxamuudkii hore markii u dambeysay ay ku soo laabatay, wixii ka dambeeyay ku soo laabatay inay sii ahaato horumarka iyo bilicda iyo wanaagga ka socda. Waxaan ogay anigu Gaalkacyo iyadoo dhallinyaradooda ay ka shaqayso, war arooska ka dhacaya haddii la kudmaayo gidigan soke ee haddii koonfurta Gaalkacyood ka dhacayo, waqooyiga Gaalkacyo hotel ku yaal ha lagu soo qabto si dadku isku dhex galaan. U fiirso.
Waxaaba ka daran.
Qalbiga ha laga saaro isbaarada iyo qadka cagaaran ee dhex yaalla.
Niyad samidii ay muujiyeen Qoorqoor iyo ninka la dhihi jiray iyo Deni, ciidamadii isku dhafka ahaa.
Ciidamada isku waa ku horreeyeen.
Ma xasuusataa ciidamada Puntland oo inay inta soo tageen ay ka qabteen dad, ma ogtahay?
Waxaan ogahay.
Wasiilay Soo ma ogid?
Ilaa iyo Wasilay tageen. Waxay tageen qawaarijta dagaalkoodii ka qayb qaateen.
Soo ma ogid?
Dadkii marka sidaas isku ahaa maanta inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Liibaan Shuluq oo qandaraas kursiga uusan weligiis arkin yaa ka soo qaatay oo la og yahay raagaalkacyada inay ka tegi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Liibaan Shuluqba.
War Liibaan Shuluq, Liibaan Shuluq horta ha dheheen.
Waa tegayaan sida xaqiiqada.
Liibaan Shuluq weli Galmudug ma tegin, horta naga daa, waa nin maqane.
Fitnada meesha ka aloogan iyo hubka ka degaya iyo hawshan socotaa, facaatuuga Puntland iyo Liibaan Shuluq oo gacan ka ahaa wata. Runta aan isku sheego, Gaalkacyo waxa lagu arbushayo iyo ciidamadan xeryaha hadee la kudmay qabaa'il ale qoryaha lala soo baxay.
Aawo Cumar Maxamed?
Ya. Cumar Maxamed Cumar Maxamed ma joogaan hadee la kudma Ushaako.
Aawo ninka la dhihi jiray Leelkase, aawo?
Aeroboorka Puntland ka taliso ee Cabdullaahi Yuusuf waxaas lalama tegi karo.
Ushaaka waxa laga dejiyey sow lama geyn rabo dhulkooda?
Waaba la geeyeyba.
Xaggay jiraan marka?
Dee miyaa la celi karaa wax magaalada qayb kamida magaalada soo galay qaab lagu celsha miyaa taqaanaa?
Nimankii argagixisada soo qabanayay hub dhan oo
Marka waxay kasoo qabqabanayaan hadii la gudmaayo aeroboorka Ushaaka wax ka qabqabanayaan sidii qof aan xogba ogeyn ila hadle.
Waa sax.
Sida saxda ah Fiiri, magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhex jira laba qabiilaa degan.
Xog ma ogeyn. Waa sax.
Haddii la kudmaayo mushkiladda dadka ku fakeraya qayb kamida inta hub laga soo dejiyo oo qaybta kale lagu arbusho, nabad ha ahaatana caqli gal maaha. Anigu waxa aan rabaahay waxa weeye Firdhiye iyo haddii la kudmaayo Liibaan Shuluq, reer Waqooyi Bari iyo reer Galmudugo, yaysan dab idinku shidin. Nabadda Garowga haysato iyo nabadda Laascaanood haysato waa isku xiran yihiin. Nabadda magaalada Gaalkacyoodna waa kasii daran tahay ayadu welibana boogo badan ay leedahay nabad midda Gaalkacyood oo in la wada ilaashado oo qof kastee tahay haddii lagu ninkii dukaan kule, ninka sandaqad kule, ninka gaargacan ku wata, ninka moos ku gata, ninka sarif ku haysta, intuba dani waxay ugu jirtaa inuu ilaashado magaalada Gaalkacyood nabadeeda iyo isdhexgalkeeda. Dukaankaaga oo dadka wax ka gadanaya hal dhinac dad iyo kuma deeqaan sida xaqiiqada ah.
Waa sax.
Magaaladii qayb kamid a hala argusho, hub hala gelsho, qaybtii kaleetana ha barwaaqowdana socame. Taasi dunidana kama dhicin.
Waa la gar.
Yaa lagu fakerin aan leeyahay anugu. Qodobka ah dadkan adigu ma dilaysid. Siciidani Puntland haddii iyo Puntlandba Galmudug duulaan kuma ah.
Waa la gar.
Xasan Sheekh Maxamuud aa duulaan ku ah. Gacmihii lagu duulayay iyo calalkii garinka la isaga tiriyay istiraashadii adigu ha noqonin oo yuusan farahaaga codkii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo urin aan anigu leeyahay uu cunay sida xaqiiqada.
Warniyahow, caawa ka qab.
Anigu intaasaan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa Puntland duulaan ku ah. Annagu kuma nihin. Galmudug duulaan kuma ah. Balaayo kama dhaxayso. Saaxiib weeye, laba maamuloo darisa waaye, dadka kuwa isugu dhowaayo cid kala qali karta iyo cid haddii
Ogow, Liibaan Shuluq wixii Galmudug soo maray oo dhan waa kahan weeyaan maqlay. Wuxuu rabaa Galdogob iyo Jariiban inuu xuduudda ka soo xiro. Galmudug buu rabaa inuu xaqiijiyo. Ma garad?
Waa gar.
Danina wuxuu leeyahay 4.5 ka dhan oo la sheega waa qabiil. Anigu wixii hartiya ama daarooda cid kale inay xukunto ma ogoli.
Cidda hadduu Liibaan Shuluq kasoo Maya, hadduu kasoo rogi karo, annagu hadda aan kasoo rogin meli.
Soo ma saxna marka?
Fiiri, dadka deegaanka haysta laysuuna isku keenno hamidaynayna melihin anagu sida saxda ah. Waxaan saleennahay halka qodob leenahay waxay tahay: war farahaaga oodka Xasan Sheekh Maxamed cunaya muxuu ugu yaal yaalla? Maxaa haddii alla goodmaayo aeroboorka Ushaako maxaa looga dejinaya hubka lagu arbushayo aeroboorka Cabdullahi Yusuf iyo dadka degan? Maxay tahay sababtaas? Sababta looga dejinaya maxay tahay? Maxaa Laasacaanood looga dejinaya ciidanka iyo haddii alla kulmaa hubka duulaanka ku Garowe?
Firdhiye.
Haa, Garowe miyaanaan ogeyn meesha haddii alla kulmaayo sida ay Laasacaanood iyo Garowe isku ahaan jireen? Miyaanaan ogeyn? Arrintaasaan anigu ka hadlaya.
Shalay saa isku ahaan jireen. Maxaa maanta saa ka dhigay?
Waxaa ka dhigay Xasan Sheekh iyo haddii alla kudmaayo calooshoodu shaqaystayaal Firdhiye iyo Liibaan Shuluq oo kale ah oo aan ummadan sharafkooda iyo qiimahooda waxaasoo dhanba.
Ikaadi. Firdhiye iyo Liibaan Shuluq markaan kala saarno, Firdhiye ninka la yidhaahdo taladiisu waa mid kay musdambeed dambay leedahay.
Si fiican.
Rag bay leedahay garaadaah oo aan la mari karin. Cuqaal bay leedahay waxaan u dhiibatay.
Si fiican.
Firdhiye waxaan uma soo dhib uma marin.
Aada iyo aad.
Raggii may ka qabtaan haddii u jeedaan walaalnimadii, hartinimadii
Garaadadii iyo asagu mar horeyba kala tageenba. Arrintan arrin dhaqan iyo arrin siyaasadeed ha loo kala saaray dheh. Beri horeba miyaad aragtay? Haddii lagu waad aragtay hadda Garaad Jaamac gadaashii wuxuu kusoo dhegsadaa Khaatumo State. Haddii SSC Khaatumo State ku dhegsadaa beriba SSC Khaatumo State madaxweyne ka yahay kama aha. Kama ahana. Wuxuu ka yahay haddii lagu waqooyi bari maamul loola baxay oo aanu aqoonsanaynba Garaad Jaamac.
Garaad Jaamac hadduusan aqoonsan.
Ma aqoonsana sida saxda. Ma aqoonsana.
Dadku hadda garaadkii taageersan yihiin.
Hataa ha taageersanaade, waaba sida aan kugu leeyahay. Waxaan ku dhahay dadka shacabka ha Gaalkacyo.
Isagaan garaadku rabin
Dadka shacabka ha Gaalkacyo iyo maamulka degmada Gaalkacyo waxa ay ka qaban karaan hubka Liibaan Shuluq uu kala degayo haddii la gudmayo eelaboorka Ushaako intay la egtahay baa isleed.
Wax badan bay ka qaban karaan.
Wax ay ka qaban karaan ii sheeg bal hadda tilaabadaas ka qaadi karaan.
Annaga hadday yidhaahdaan dadka walaalahood deriska looga duuli maa dhulkan.
Waa intaas inta laga rabaa. Hadalka annagu aan halkan ka leenahay mid lamid un bay dhihi karaan maahane inta ay gabeen waa hadalkaas.
Hubka iyo ciidanka Liibaan Shuluq haysto saacadoo dhan ma Liibaan Shuluqa iskale?
Maya.
Sacad waa dowladda kale hubka marka laga hadlayo iyo awoodooda.
Fiiri, Sacad miyaa de wax ku diriri kara ama aad isleedahay adigu waxaas ma isaga hor yimaadeen hub xatooye maalin wiil meel ugala degay iyo haddii la ku diyaarad wax saarnaa kaangoogiis miyo haddii la
Sacad nabadda Gaalkacyo muhiim bay u tahay, wayna arkeen faa'iidadeeda.
Muhiim bay u tahay, waa sax.
Meeshan dadku wax weyn oo ay ka qaban karaan ma jiraan, walaal. Wax haddii Alla kuudmay qodobka ay ka qaban karaan waxa weeye inay ka hadlaan, inay diidaan, inay haddii Alla kuudmay waxaas noocaas ka soo horjeesta. Nimankii haddii Alla Cumar Maxamuudkaa sheegaysay hadeertaan iyo gobolka Mudug maamulkii ka jiray ee Puntland hadda abaabul iyo hawlayba galeenba inay waxaan iska dejiyaan, inay hubkaan iska xareeyaan oo qabaa'ilkii lahaa, odayaashii lahaa qoryahan adarkiisoo lala ordayo, reeraa iska lahaa, reerihii baana xaraystay intoodii badnaa.
Iyo Leelkasaha. Xagee u xaraysteen?
Meelihii ay garashadii awalba ugu jiri jireen oo lagala soo baxay. Haddii Xasan Sheekh Maxamed asbuuciyo looga qayilay, waxaa la yidhi wiilashii maandhisku aan idin ducayna, lacag badan naga gadan yihiin kuwaan iska keena. Marka ayaa la yidhi wiilashii maalma waa uga qayisheen odaga inta meesha. Marka mucjisada aan laga hortegi karin waxa weeye midkiisa uu kala degayo magaalada, kaasaa la rabaa in wax midka qabaa'ilku lahaa Puntland waa xakameeyeen sida u badnaayeen dadka. Midka marka caqabada ah oo dadka deegaankana hadhow dhibaato ku reebi doona, waa anigu kuu sheego, waxaan ku dhahay Galdogob hubka laga dejinaya wuxuu aadi doonaa haddii la kuudmaayo Jiicboor iyo dagaal ka socday deegaanka dadka qabaa'ilka. Xasanna sidiisaba wuxuu ku macaashaa Soomaalidu inay fahantaa fiican. Shabeellada Hoose Xasan tokiisa waxa weydeen buu ka geystay. Farmaajo xasiliyey gobolka Mudug, Puntland iyo Galmudug waxa ogeydeen buu dhex dhigay. Waa anigii hadda ka hor maalina waa ka hadlay, waxaan anigu goobjoog u ahaa dad deegaan ah oo dee macaad iyo camaaro korkooda ku nool oo khawaarij la dagaalami jiray oo markay awood xoogaa iska dareemaan ku duuli jiray, marka kale dana difaac uga jiri jiray, ayay Galmudug ordaysaa ku duusha hal maalin. Maalintaas ay dadkii shacabka waxay isireen dowladda idiin soo gurmatay raaca. Dowladdii habeenkiiba waxay u hoyatay Bacadweyne ka shishe.
Waa jebid, waa u carartay.
Haa, way u carartay. Dadkii shacabka xilli abaara oo jiilaal xuna oo balaaya haysatay ku jireen.
Awalna khiyaarkooda nimanka.
Khiyaarkoodii awal ugu duuli jiray oo difaac ay ku jireen weerarkii iyo cayradii.
Maray iska gartaan.
Ha, wallaahi bay sahakan meesha la yidhahdo Qararrow iyo Gawaa Dheere iyo Wisilay soo galeen dadka. Cayradu qaara Gaalkacyo u dalaabay. Qaabkaas waa dabagala anigu. Marka arrinkaas maxaa u sababhayan? Waxaan ogaaday sababta loogu soo duula meeshaan ay ahayd si Galmudug hub looga keeno, haddii la danabta Maraykanku xukuma, si hub loogu soo dhiibo, macnaha rasaas iyo qoryo si loogu soo dhiibo, loo yidhaahdo dagaal khawaarijta lagula jiraa ka socda Galmudug ee hub iyo rasaas hala keeno. Hub iyo rasaas xagee loo wadaa mataqaan? Puntland la rabaa in lagula duulo.
Bal ka waran Bal ka waran.
Ya. Sababta dhan oo halkaas loogu duulayo, dadka shacabka loo dhibaateynayo, waxaan soo ogaaday inay sababtaas ahayd. Marka
Adaa soo ogaaday, laakiin anigu dagaalkaas intaan kala
fiiri, xaqiiqo waaye, dibaa loo raadin karaa. Hal maalin hay nimankaas caad tageen, dadkii shacabka ayaka kasoo hor cararay, hal nimaha uga soo dhaawacmay. Dhibaatadii loo soo geystay dadka shacabka ah, wallaahi Gaalkacyo qaar ay dalaabka ku yimaadeen. Anigu dadkii deegaanka ka mid ah xogtiina waa raadish sida xaqada.
Awal
Kadibna ma aysan usoo gurman dadkaas, ka horna ma aysan usoo gurman jirin.
Waa la garay.
Dhibaataduna waxay ahayd sababta halka hal sabab waxay ahayd magaca Galmudug rasaas si beesh ilan Soomaaliya u noqotan hubaa saarnayd. Haddii la kulmay xabadda rasaasta ee halka qorqoro la qaadaya waa u xisaabnaa. Haddii la kulmay nimankan korka ka ilaashada waxaana cunaqabatinta keensaday si marka Galmudug hub iyo rasaas loo geeyo ayaa la rabay keliya oo la yidhaahdo ciidanku waxay usoo jabeen hub la'aan. Haddii la kulmay Maraykan oo geeya meesha rasaas intaas intaas iyo hub intaas leeg ha la geeyo.
Waa la garay.
Ujeedkuna waxay ahayd dagaalkii Gaalkacyada Xasan Sheekh Maxamuud u rab.
Waa la garay.
Xasan marka horta waa ninkaas kor iyo hoos. Inaan marka waxaa fiican dadka reer Mudug.
Horta Xasan dagaalkii Gaalkacyo hore ka dhacay ma xasuutaa?
Ha.
Berigiisii hore.
Si fiican.
Waa lagu eedeeyaa, dad badan oo ku eedeynaya.
Eed keliya maaha.
Laakiin warkaas niyo
Eed maaha. Asagaana su-aal laga weydiiyey, wuxuu yidhi dad reer Puntland ha ila wadi iyo dad reer Galmudug ayaa ila waday buu yidhi, ayaga ma eedeysa, anugu labadii midna maahin. Intaas buu ku jawaab.
Duulaankaasa.
Haa, Gaalkacyo wixii ka dhacay.
Saas uma dhihin.
Siduu yidhi.
Dagaalkii Cabdullaahi Cabdikariim Xuseen Guuleed berigii.
Haa, Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Cabdiweligaas hadda ay ka cudur daaranayeen, ma ogodo nin kasta alaa waa ka xuma. Garow waa lagu weydiiyey su-aashaas iyo Gaalkacyo mid ayaad maqan. Xasan Sheekh Maxamuud aa lagu weydiiyey, anaa daawada. Dad reer Puntland iyo dad reer Galmudug aa ila waday.
Dagaalka.
Haa, iyo iyaga maa wax laga weydiiyey.
Inuu wada waa qartay.
Iyo haa, ma aanu inkirin. Sida marka ay xaqiiqadu tahay, haddii la koodma Xasan Sheekh Maxamuud dhiiggaas horta ku macaasha, haddana wuxuu rabaa inuu Dhulbahanta iyo Majeerteena isku jebiyo. Haddii la kudmaayo Galmudug iyo Puntland dhinac isugu jebsho, Sacad iyo Leylkasana ay qoorta isla galaan. Dadkii markuu sidaa ka dhigana, dee Puntland waxay noqonaysaa Maamuladan kaleeto ayay la mid noqonaysaa oo uu dhinacuu rabo inta ka soo galo, hadba tuuladu rabo inta tago, meel hebland doorasho ku qabta iyo waxaan kala diray haddii lagu maamulka Waajid iyo maamulka Burtinlaan kala diray, ayuu rabaa berri inuu warqadaa soo qoro oo u yidhaahdo dowladdii hoose ee Burtinle ayaan anigu kala ceyrshay, midii Garow waan soo magacaabay.
Iyo tii Qardho.
Haa, qaabkaasuu rabaa inuu u dhaqmo horta sideeda. Marka dadku dagaalka qabaa'ilku hadda uu ka shaqeynayo.
Waxaan arkay madaxaana furan oo hadlayo le Puntland maxay Baydhabo uga bedelantaa Garow? Maxay Puntland maamulka waa la tegayaa, horwaana la joogaa.
Inna lillahi wa inna Ina lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Hadday ma og tahay waxaa ilaa hadal a ma yidhahdaa Soomaalida tiraa, ma ogtahay hadalku a ma laha. Madaxana furan inuu yidhaahdo Puntland waxay uga bedelan tahay, Ilaahay baana dilaye adeerkayba hadda kahor meel.
Hadda u kaadi, Koonfur Galbeed la dagaalantay Puntland hadda waxaa laleeyahay waxaa la
Hal qodob aan kuu sheego. Nin adeerkay hadda kahor shirkad biyo gada ayuu lahaa jiri. Shaqaalihiisa marka kamid ah dadkuu gubaabinayay shaqaalaha. Marka wuxuu yidhi gabar quruxda ka badatay hadday kuu joogto oo aad aragtid uu dhahay gabdhaha haddii alla ku baadiya laga keenayo, cirbuhu jeexjeexan yihiinoo meelaha lagu guurguursanayo, bilaash laysaga guurguursanayo aad aragtid, taadina ma waxaad leedahay dhahay bilaash lagu guursada iyadana? Waa maya. Biyaha marka wuxuu dhahay shirkadanu soo saartaa sidaasoo kaleetay uga bedelayin waa gabadha quruxda badan, biyaha raqiiska oo aad arkaysaa oo magaalada hadee lagu lagu cabayaa oo halka doolar iyo nus nus doolarka lagala baxaya.
Waa gabdhihii baadiyaha kale.
Waa gabdhihii baadiyo cirbaha jeexjeexnaa, ha ku daysanin, ma fahamte? Marka madaxaana furan waxa uu Puntland horta la hor yimid waa cirba jeexjeexaas oo uu leeyahay maxaan haddii laguma ku kala duwana. Beentis wey, wax badan bay ku kala duwan yihiin. Waxay kala matalaan gabadha quruxda badan leh oo haddii laguda waalidkeed kusoo tacbay oo aqoon-yahanada ah oo xaafidul qur-aanka ah iyo midda cirbaha jeexjeexan haddii lagu ariga laga soo reebay oo aan adduun iyo aakhira midna war ka haynin. Labadaas gabdhood ay kala matalaan Puntland iyo Koonfur Galbeed sida saxda markaan ka hadalno.
Waa xadgudub taas.
Xadgudub ma Xadgudub ma, xaqiiqo weeye.
Waa xadgudub.
Sida ay wax u kala doonayaan. Bal madaxana furan hala weydiiyo maalintii Villa Soomaaliya lagu wada hadlayay oo ay Axmed Madoobe iyo haddii laguma Deni fadhiyeen, xaguu jira madaxana furan lafta gare? Xaggay jireen?
Aadan Madoobe baa joogay.
Ma joogin, ma wallahi USA fadhi. Xaguu ka fadhi? Yuu fadhiya meeshaas? Maamulka uu sheegayo leeyahay maxay uga bedelan tahay? Xaggay jireen walaal? Dadku waa siman yihiinoo waa laba qofood oo Soomaaliyeed, laakiin laba maamul oo kale fiican bay dhisteen, laba maamul oo kale awood badan, dad ismaamulo ka soo dhergay maamulka.
Hadda soo laga dhigi maayo sadbursiga Puntland dhig soo lama leh.
Sadbursiba ma ahanba walaal. Dadaalka ay reer Puntland baxsheen sadbursi ma aha.
Maamul goboleed marka la dadbadi haddii wax lagu qaato.
Dadbadi maaha, dadbadi. Hubka iyo balaayada laga dejinayo magaalada Gaalkacyood qayb ka mid a, qaybtii kalena lagu arbushayaa, wuxuu muujinayaa arrintaas dadka ka shaqaynaya qaabdaradooda. Wuxuu muujinayaa Liibaan Shuluq markuu yidhi haddii lagudmaa waxa ii tanaasulay Qoorqoor, meesha uu hawsha ka bilaabay sideedaba. Firdhiye iyo asaguna saam saamay noqdeen maanta sida saxda ah. Labadiba waxa dhagax waxaa laga dhigta lagu tuuriyeeyo Siciidani iyo Puntland. Magaalada Gaalkacyood anigu waxaan kamid ah dadka kasoo shaqeeya xasiloonideeda iyo haddii aan la kudmaa isdhexgalkooda oo bulshadaas haddii aan la kudmaa sida ay dad wada degan oo nabad ku wada noolo, derisnimada iyo qiimaha ay haddeer yeelatay.
Aad iyo aad.
Intaasaan la jeclaa weligeyba. Haddii haddeerna intii aan la jeclaa, hal qodobna waa sheega. Waxaad ogaataa reer Gaalkacyada adinkaa isku hari doona. Puntland iyo Galmudug ayakaa isku haray. Xasan iyo dadka la socdaa waa ka tegayaan wallah.
Hadda waya, adigu hubkan iyo la dejiyaad sheegaysa.
Ha, xaqiiqo waa.
Puntlandna kuma sheegin.
Waa fiir, waa la sheegay sida xaqiiqada. Aniguna xog rasmi ah ka haya, aeroboorka Ushaako ayaa laga dejiyay. Anu mid waa oga, maamulka degmada iyo dadka shacabka ah ee reer Galmudug ee Gaalkacyood inaysan wax weyn ka qaban karin waan oga.
Way ka qaban karaan.
Wax weyn kala qaban karaan.
Hadday og yihiin.
Fiiri, way og yihiin, dadkuna waa u muuqataa sida xaqiiqada. Keliya waxay ka qaban karaan inay ka hadlaan oo ay dhahaan war waxaana annaga haddii aan kumaanama matalaan.
Annaga fidmadana
annaga fidnadaana na saameynaysaa magaaladan inay qayb ka gubatay, qaybta kale nabad ah xataa suurtageli mayso.
Caqliga geli mayso.
Intaas inay dhahaan qodobka ugu muhiimsan oo laga raba horta waa intaas. Midna kuma ogi anig oo hadalka qaabkaan u sheegaya ma ahan inaan dulmi iyo qaabdarro ku ogahay Gaalkacyada soke.
Adigu haddaad og tahay in Ushaaka hub laga dejiyay Puntland loogu duulayo.
Waa ogahay sida xaqiiqada. Hubaa laga dejiyey, maalin walbaa laga dejiyaa.
Hore joog, joog.
Xaqiiqo waay, xaqiiqo waay.
Laascaanood
Laascaanood waa la mid. Laascaanood ciidana ka tegay, laakiin haddii lagu Ushaako hub iyo waxaa ka tegay, haddii lagu wixii lagu arbushi lahay dadka magaalada Gaalkacyood qaybta kale degan, qaybta Puntland degan ayaa ka tegay Ushaako.
Oo Liibaan Shuluq marka.
Oo Liibaan Shuluq iyo haddii lagu Xasan Sheekh Maxamuud oo wakiil ka yahay ay wadaan sida xaqiiqada. Dadkii deegaankuna waxay ka qaban karaan.
Kaadi. Puntland.